Labalabaa loo wada socdaa ayaa Barcelona u baxaysa. Direct ball del, please. War adiguna gudaha ka soo bax. Intaynaan gudagelin Super Sunday geemamkii la ciyaaray maalintii Axadda ahayd ilaa habeennimadeedii, subscribe, like and share. Haddaad nagu cusubtahayna fadlan channelka subscribe garee, soona dhawow. Maanta maalintii Axadda ahayd waxay noogu bilaabantay geemam naar naara oo gamekii ugu weynaa ee la dheelay uu ahaa markaa gamekii ay wada dheeleen naadiga Man City iyo sidoo kale naadiga Arsenal oo direct competition ku jira marka EPL-ka la eego, kulana jira Liverpool iyo Chelsea iyo kooxaha markaa horyaalka sanadkan doonaya ku tartamaya ilaa Tottenham ka reebin. Si kastaba, intaynaan u gudagelin matchkaas, waxaynu ka horreysiinaynaa Barcelona oo qaadaysa labalabaa loo wada socdaa. Labalabaa loo wada socdaa markaan ku leeyahay, geemamkii Barcelona ay dheeshay maalmihii ugu dambeeyey, last 10 goal, marka goolka Dani Olmo laga yimaado, 10kii goole intaanu Olmo dhalin goolka, 10kii goole ugu dambeeyey Barcelona laba laba ciyaartoy baa laba laba dhalinayay. Kasoo bilow matchkii Valencia, lixda laba waxaa dhaliyey Fermin Lopez, labana waxaa dhaliyey Raphinha, labana waxaa dhaliyey Lewandowski. Halkaa lix gool ma haysaa. Labadii Newcastle ku dar ee uu dhaliyey markaa Rashford, waxaad ku dartaa sidoo kale labadii gool ee uu dhaliyey habeenkii xalay ahaa markaa Ferran Torres oo markaa ka dhaliyay naadiga Getafe. 10-kaa goolba laba laba gool oo min ciyaartoy, shan ciyaartoy oo min laba gool dhaliyey ayay cagtooda ka timid marka la eego, marka laga reebo markaa goolkii Dani Olmo uu dhaliyey. Si kastaba, naadiga Barcelona ayaa ku dhegan weli Real Madrid le kaama fuqayo ilaa intay matchkeena ka gaadhayso, waana siday u badantay oo sida caadiga ah inta badan La Ligaha labadan kooxood aad bay uga awood badan yihiin. Barcelona iyo Real Madrid kooxaha kale aad bay uga awood badan yihiin. Saa darteed Clasikada ayuunba inta badan horyaalka ku kala qaadaan. Seasonka kooxda Clasikada laga tirsado ayuunba horyaalka laga qaadaa. Season season ay Atletico Madrid dhex ordi jirta waa jirtaa, laakiin Atletico Madrid tii hore maaha. Odaygii Simeone kubad classic ball oo iska daafac oo aan waxba tarayn ciyaartoy uu haystaaye ayuu dheelayaa, halkaasoo gamekiisii ugu dambeeyeyna bareejo uu galay oo Alvarez laga qabtay penalty, sidoo kale Sorlothna red card laga siiyey. Si kastaba, naadiga Barcelona ayaa shaqaystay dhibcihii 13aad. Gamekii baraajaha mooyaane intii kale waa guuleysteen oo waa badiyeen, waxaanay ka badiyeen last game oo ah kii Sundaydii la dheelay naadiga Getafe, yaraankii caasimadda. Getafe waxay ka dhisan tahay caasimadda Madrid, halka Espanyol oo Madrid la dheelaysay usbuucan iyaduna ay ka dhisan tahay Catalonia. Markaa Real Madrid waxay soo garaacday yaraankii Catalonia, Barcelonana waa u jawaabto, yaraan la dilaa yaraan la dilay leedahay bay tidhiyo, iyaduna waxay karbaasheen, iyaguna waxay karbaasheen markaa yaraankii caasimadda naadiga Getafe. Ferran Torres ayaa shaqaystay oo laba gool oon midaba midka kale ka dhicin ka dhaliyay markaa naadiga Getafe. Gool ka mida waxaabuu ahaaba gool assistigu aada u qurux badnaa, assistigii uu bixiyey markaa Dani Olmo ninka la yidhaahdo. Si kastaba, Ferran Torres ayaa goolkiisii 48aad La Liga dhaliyey, kaasoo ka gudbay markaa Ronaldo oo 47 u dhaliyay naadiga Barcelona. Waa marka Barcelona la joogo ee La Ligaha la dheelayo. R9-ka iyo Ferran Torres inaan isku soo qabtaa taasi waa yaro jariimad kubadda cagta ayaad moodaa. Laba ninoo statuskun baynu sheegaynaa, laba ninoo dee meel soo wada geli karaya maaha markay kubad noqoto. Sidoo kale R9-ku muddo yar oo uu joogay gooldhalinta dhowr iyo soddon baabuu ku qaadayba malaa seasonkiisu ugu horreeyey ee uu Barcelona u dheelo. Si kastaba, ninkaa dhaawacbaa badan baa la hadhay oo xagga statiska goolasha intuu dheelay iyo intuu goolo dhaliyey ayaa isleegbo, macnihii intuu haaf dhan careerkiisa kubadeed haddii aanu dhaawac geli lahayn intuu dheeliyo intuu dhaawacnaaba isleeg. 800 match, 900, 1000 match waa gaari lahaa, goolal badanna waa dhalin lahaa. Si kastaba, Fermin Lopez, waxaan ujeedaa Ferran Torres oo ah markaa man of the matchka qaatay goolashii, markaa goolka saddexaadna waxa uu dhaliyey Dani Olmo. Olmo goolkiisa waxaa kasoo shaqeeyey Pedri yare oo kubad qurux badan soo tuuray. Rashford ayaa qabtay, Rashford ayaa markaa caawinta sameeyey. Rashford gamekii Valencia caawin buu lahaa, Getafe caawin buu leeyey, sidoo kale laba goolna wuxuu ka dhaliyey Newcastle. Saddexdii match u dambeeyey afar gool contribution, afar gool buu ka qayb qaatay. Rashford waa u fadhidaa Barcelona, laakiin waxaa soo gaadhay markaa xanuun Oo injury ayuu ka galay markaa Fermin Lopez. Fermin Lopez yarkaa yar waa dhiigu aada ugu shubaa Barcelona. Markaa aad bay uga xun yihiin taageerayaasha Barcelona inuu dhaawac ka galo Fermin Lopez, kaasoo markaa laakiin sida la saadaalinayo dhaawaciisu aanu dheerayn. Siduu markaa Hansi Flick oo la wareystay, isaguse wuxuu yidhi waynu eegi doonaa siday wax u dhacaan markaa gameka soo beritoole subaxa ayaan sheegi doonaa injurygiisu siduu yahay. Si kastaba, naadiga Barcelona ayaa ugu dambeyn ka badiyey markaa Getafe, shaqaystana saddex dhibcood oo qaaliya. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Barcelona inaad qaadateen saddexdii dhibcood. Keliya maaha inaad haysataan De Jong iyo Pedri, labadaa nin ay dhex idinka dheelayaan, taasaaba congratulation aan idin leeyahay oon idinku hambalyeynaya, sababtoo ah labadaa nin, ninka loo yaqaano Pedri iyo sidoo kale De Jong, kubad tudres wax laga barto ayay nimankaasi dheelayaan oo Barcelona kubaddii way u fadhidaa. To be honesty, Barcelona kubaddeedu waa kubad lagu raaxaysan karayo daawashadeeda. Si kastaba, Arsenal dhanka iyo Premier League haddaynu u kacno, horta congratulation taageerayaasha Barcelona, hambalyo. Man City iyo Arsenal ayaa isku dul dhacay, bareejo 1-1 ayay galeen. Waxaad moodeysa horyaalka Ingiriiska maanta in bareejo lagu ballamay. Saddexdii game ee la dheelayba bareejay wada ahaayeen, mid 1-1, mid 0-0 iyo tu kalo 1-1 ay baraajahaasay wada galeen. Si kastaba, naadiga Man City ayaa maanta kubadi waxay tahay waa la baray. Kubadi noocay ahaydba Man City waa la baray. 500 iyo dhowr iyo siddeetan baas ayay Arsenal baastay, halkay Man City on baas ku naqaanay iyo kubadii Guardiola ay gebigeeduba 300 aanay gaadhin, 292 meelahaasay ahayd baasiska ay baaseen. Macnihii intay baaseen labalaabkeed ayay Arsenal baastay. Sidoo kale, inkastoo on targetka ay isku mid ahaayeen, koornayaasha 10 bay heshay markaa naadiga Arsenal, 10 koornay heleen. Pass accuracyga 90 something bay ahaayeen, halkay kuwani ka ahaayeen 76 pass accuracyga isku celcelis ahaan marka la eego. Si kastaba, naadiga Man City kubad waa loo sheegtay, laakiin taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin: "Artetow, naga daa kubaddan mini Guardiolada ahoo direct ball baan rabnaa. Ciyaartoy waanu haysanaaye, ciyaartoyda lugta ha ka xidhin. Kubaddan la celcelinaya, la celcelinaya, weeshal faa'ida maxaanu faa'iidnay? Gool gool baraaja." Weliba baraaja Arsenal baa beriyeysay. Waxaa kuu raacdaa in maxaan ku dhahday Arsenal on targetkiiba aanay ka badnayn oo saddex on target iyo saddex on target oo ay dheelaysa markaa Man City kubad counter attack oona wax badan khatarta aan la dheeraynba naadiga markaa Arsenal, naadiga Man City. Marka waxay leeyihiin taageerayaashu direct ball ayaanu rabnaa. Arteta hadduu dad badan oo taageerayaasha Arsenal waxay aaminsan yihiin Arteta inaanay koob ku qaadeen. Arteta kubadiisu waa kubad yar oo la iska celcelinayo, waa mini Guardiola unbuu noqdo ninkii Guardiola yar. Si kastaba, Guardiola ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi waxaad Guardiola record wuxuu dhigay ah in uu baas macnihii ball positionka 32 iyo waxa la isgaarsiiyey, xagga kalena waxay ahayn 68 iyo 32 ayaa ball positionka la kala gaadhay. Marka waxaa lagu yidhi ball positionkii ugu hooseeyey careerkaaga tababaranimo 600 iyo dheeraad majo uu soo maamulay Guardiola, maalintuu ugu kubadda xumaa waxay ahayd Arsenal Axaddii markuu la dheelayey xalayto, halkaasoo markaa naadiga Arsenal lagu canaananayo. Guardiola leeyahy waxay kubadda noocan aad dheelaysaa. Gary Neville oo ka sheekeynaya wuxuu yidhi Guardiola marar badan buu ina yidhi dhex baan ku dheelaya, hadday 11 dhex aan ku dheelo waan ku faraxsanay, laakiin maanta wuxuu ku dheelay 11 difaac ah oo ninkii dhexda dheeli jirayba maaha. Saxaafadda Ingiriisku way sii qodqoday Guardiola, waxay ku dhaheen waxaad heer waxaad gaadhay aad counter attack keliya dheesho. Wuxuu ku jawaabay markay kooxdu kaa kubad fiican tahay waad ku qasban tahay inaad counter attack dheesho oo aanad kubad kale dheelin. Sidoo kale waxaa lagu yidhi waxaad intii ugu yarayd pole position ayaad Pep Guardiola aad soo bandhigtay. Wuxuu yidhi ka tegi maayo Ingiriiskan ilaa aan record walba jabiyo. Wuxuu ugu dhigay dhanka kale, waabuu ka qosliyeyba kuwii saxaafadda. Pep Guardiola lagama gar helo. Pep Guardiola tashkiiladii shaxdii horta waa fadhiisistay oo ma bedbedelaba. Iminka waa gamekii saddexaad ee uu isku shax ku dheelayo. Xilli uu Guardiola saddex game oo xidhiidha uu isku shax ku dheelo waxaa ugu dambeysay September 2021kii, 21kii ayaa ugu dambeeyey. Iminka shaxaha inta badan Guardiola uu kala bedbedelaa, saddex game oo xidhiidha inta badan shax kuma soo galo, laakiin markan waa sameeyey. Si kastaba.
Naadiga Man City iyo Arsenal, odaygii Arteta waxay ku haystaan taageerayaashu kubad baasbaas oo keliya ma rabne, kubad dhaaragtiya baan rabnaa. Halkaasoo Saka uu kasoo noqday daafic, kasoo noqday markaa dhaawacii, sidoo kale ninka loo yaqaano Salibana uu kasoo laabtay. Goolka waxa u dhaliyay markaa naadiga Arsenal Martinelli. Martinelli baa si qurux badan u dhaliyay goolkii baraajo ahaa. Kubad markaa uu soo tuuray Eze ayuu dabeetana ka dulqaadaya markaa Donnarumma oo soo baxsan, weliba lugta ku kantaroolay taateedii ayuu iyadoo lagu dhegan yahay uu si qurux badan uga dulqaadaya. Goolkaasi gool cajiiba buu ahaa marka la eego aimkiisa ama siduu u qiyaas qaatay Martinelli. Eze baana soo tuuray. Eze iyo Saka markay soo galeen buu weerarkooda waxoogaa aada u firfircoonaaday. Eze ninkaas in badan baa laga sheekeyn doonaa seasonkan. Haddii Arsenal horyaal uriso, Eze ayaa sabab u noqon doona, aniga taasiga qor. Dhanka kale, Man City oo goolka ku horeysay Haaland baa u dhaliyey. Haaland kubadda intuu u dhiibtay Tijjani Reijnders ayuu Gabriel iyo saddex Arsenal buu ayaa eryanayay. Garan waaye Haaland halka orodku kaga jiro. Odaygu ma orda, wuu ruqaansadaa, wuu ruqaansanayay, ma haddana la gaari waa ruqaansigiisii. Kubaddii waa macnihii kubaddu dhiibtay Tijjani waa la sugay, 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 isagoo weliba offside-ka iska ilaalinaya buu u baasay. Gool qurux badanna waa ka dhaliyey Haaland oo moodo sanadkan inuu yaba macnihii goolashii ugu yaraa uu dhaliyey bilowga horyaalka. Oo Haaland waxaynu ku naqaanay horyaalka bilowgiisa shanta game ugu horeeya inuu goolal inta ka badan lahaan jiray, laakiin saasay tahay haddana shan gool baabuu leeyaba. Waa cajiib, waa markuu ugu yaraaba Haaland. Haaland waa goal machine, taasi hadal kama jiro. Congratulation yaan idhaahdaa, ma Arsenal mise Man City? May, congratulation Liverpool oo 15 dhibcood horyaalka ku hogaaminaysa. Kaalinta labaadna ay ku jirto markaa ay Tottenham iyo Arsenal oo min 10 dhibcood leh ayaa kaalmaha kusoo jira, iyo Bournemouth yaan ka tegin oo iyaduna 10 dhibcood leh. Waa kacsantay Bournemouth. Si kastaba, La Ligana waxaa hogaaminaysa Real Madrid oo 15 dhibcood leh, halkaasoo markaa ay ka hooseeyaan Barcelona 13 leh iyo Espanyol meel ay ka timi mooyaane 9 10 dhibcood baabay leedahay mamala Espanyol. Si kastaba, horyaaladii waa iska bilow, waa saadaal badan lama sii qaadan karo, laakiin Liverpool ayaad moodaa inay saadaal badan lasii siin karo dhibcahay leeday iyo siday Liverpool u ilaalinayso, weliba ay doonayso inay game walba ku baxdo iyada oo markaa guuleysatay oo aan barajo xataa ku xisaabtamayn. Si kastaba, xafladda ka dhacaysa Isniinta 22-ka bisha, waa caawa beritoole aan idhaahda habeenkeeda, waxaa ka dhacaysaa markaa Faransiiska, waa Ballon d'Orkii, kubaddii dahabka ahayd baa la bixinayaa. Waxaa cajiiba laakiin in classicadii Faransiiska oo ah Marseille iyo naadiga PSG aanay ay wada dheelayaan. Sida xiriirka Faransiisku wuxuu dhigayaa caadi ahaan haddii game uu baaqdo, sababo kasta ha ku baaqdo, PSG Marseille wuxuu ku baaqday gamekoodii xaaladda jawiga xumayd, saa darteed in maalinta ku xigta si directiya loo dheelo oo aan waqti kale la xadidin, waa xeerka Ligue 1-ka ee horyaalka Faransiiska taa dhigaya. Marka aad bay PSG uga cadhaysan yihiin, waayo badankooda waxaa looga yeedhay ceremonyga inay ka qayb galaan markaa xafladda, marka ay ka qayb galaan xafladda Ballon d'Orka, halkaasoo loo saadaalinayo ciyaartoy PSG na Ballon d'Orka qaadi karaanoo Ousmane Dembele ninka ugu haysta saadaasha ugu badan, sidoo kale Vitinha oo isaga iyo Ashraf Xakimiba saadaal laa ba'sa biha aan xumayn ay haystaan. Si kastaba, qaar baaba dhan kale saxaafadii u dhigoo yidhi PSG sababtay u ogolaatay inay, inkastoy diiday, haddana sababtay u ogolaatay baa ah inaan aanay Ballon d'Orkii sooba qaadayno oo Raphinha qaadayo. Warqad baa lasoo saaray, la helay, la leeyahay waxaa laga qoray dhanka France Football oo la leeyahay Raphinha ayaa ku guuleysanaya Ballon d'Orka, laakiin wuxuu sheegay markaa ninkii haystay markaa guddoomiyaha Ballon d'Orka ee France Football, wuxuu sheegay inuu keligii og yahay iyo dadaan badnayn oo markaa weliba isagaa yidhi keligii baa og cidda qaadanaysa Ballon d'Orka, anigoo keliya ayuunbaa ka jawaabi karaa. Isagaa markaas sidaa u hadlay, kaasoo fogeynaya in wax la helay iyo waxaasi aanay jirin. Laakiin waxaad moodaa xataa helitaanka laftiisu in xamaasad loo yeelayo, oo marka la ogyahay inuu ciyaartoy sanadkaa ku guuleysanayo layska sii ogaya xamaasad badan male, laakiin muran markuu ku jiro waa la daawanaya, xamaasad buu yeelanaya. Weliba xilliga magaca lagu dhawaaqayo rag badan buu wadnuhu boodboodaya, taageerayaasha Barcelona oo Raphinha la sugaya ama Lamine Yamal iyo taageerayaasha inta kale oo Barcelona kasoo horjeedo dhan oo de PSG malaa cid badan ee Soomaaliya ma taageertee, iyaguna sugaya in markaa aan la siinin ciyaartoy Barcelona ah oo Ousmane Dembele iyagu cumaamada soo saartay. Si kastaba.
Naadiga PSG wuxuu markaa u badan yahay inaan ciyaartoyna uga qayb gelayaan xafladda Ballon d'Or-ka, oo Ousmane Dembele kale waa dhaawac, marka horeba muu dheeleen gamekaas. Doué isagoo laftiisu muu dheeleen gamekaas oo waa dhaawac. Markaa kuwa dhaawaca mooye, kuwo kaloo dheeli lahaa laftoodu xafladda inay tagaan baa dhici karta ama bilada loo soo qaado, laakiin waxay xiriirku xadideen in xilliga xafladdu dhacayso weliba gamekan PSG Marseillena uu qabsoomi doono, walow ay aada uga xanaaqsan yihiin oo waxoogaa saxaafadii Faransiisku aad maanta arrinkaa u qaadaa dhigaysa oo hadal haysay, laakiin bilaa hadal gameku saasaa lagu dheelayaa. Weliba waa waqtiga isla waqtigii weeyaan xafladda Ballon d'Or-ka la qabanayay. Yarkii Nico Paz ayaa Talyaanigii haddaba shitay. Nico Paz waxaan aaminsanaya anigu Arda Guler iyo Bellinghamba hadduu Madrid Cairo kusoo laabto inuu odhanayo maxaad haysaanu iyaga sharciga weydiinayo. Nico Paz yar Cairo Como ayuu wataa, naadiga Fiorentina ka badiyeen. Seasonkan inta gooluu ka qayb qaatay, kubaddu dheelayo 10 haddaad rabto yarkaa weeyaan. Anaa daawado horyaalka Talyaaniga, aniga i weydiiya. Si kastaba waxaynu kusoo gabagabaynaynaa laqda Talyom. Naadiga Bayer Leverkusen ayaa waxay soo dhigeen bartooda markaa social mediaha rasmiga ah, iyagoo markaa warqad ay kusoo qoreen "No foul, no foul for Grimaldo", inaan wax foul lagu gelin si aanu Grimaldo free kick nooga dhalin. Naadiga Mönchengladbach bay ku dhaga hadlayeen oy la dheelayeen oo gool gool ay geli doonaan, way bareejeeyeen oy leeyihiin markaa Grimaldo yaanu free kick naga dhalina, iyagay dacaydeynayaan. Marka waxay kusoo dul qoreen waanu helnay shaxday kusoo gelayso naadiga Mönchengladbach, waxay iska ilaalinayaan foul 18 bogoska dushiisa ah si aan Grimaldo uga dhalin free kick. Grimaldo oo ciyaarihii ugu dambeeyey oo dhan wax kaleba aan dhalinayn, free kick un dhalinayn, malaa habeen baabu laba free kick dhaliyey. Si kastaba subscribe, like and share. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Waa wada joogaynaa hadduu Allah wadala caafimaad ina siiyo, naftana inoo daayo seasonka dhan. Salaamullah.